Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha khiyaartii, asxaabtaan jeclahay, channelkeena waanii wacyigelin ku xiran. Walaalayaal, soo dhawaada inshaa Raxmaan. Dhammaan walaalaha nagu cusubna soo dhaweyneyna, waxaan leenahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada insha Allah. Adigana daawanayna walaal, haddaa nagu cusubtahay waxaan ku leenahay soo dhawow. Sidoo kaleentood channelkana subscribe saar inshaa Raxmaan, gambaleelkana kusii dhufo si mar walba wax soo gelina inshaa Raxmaan ay kuusoo gaaraan insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxay tahay rooti iyo maraq insha Allah. Sidaan kusoo baxay oo ujeedin, sidaas kusoo baxay quruxda badanle, maasha Allah. Quraaca maaragta, casho, midka aad jeceshaha gashan kartaa insha Allah. Haddaba si aan u sameyno rootigaas iyo maraqaas maxaan u baahanaa insha Araxmaan? Waxaan ku horeynaynaa maraq insha Allah. Marka maraq waxaan u baahanaa waxay tahay alaabtan insha Allah. Waxaa waaye hilib insha Allah, labadaas cad, qof walba intuu rabaa cabirkiisa isticmaali karaa insha Allah, iyo baradho maaragta saddex xabo waaweyn iyo saddex jabo barbarooni kala nooc, basal iyo xabad kaarood insha Allah. Waa soo jarjaraynaa, soo diyaarinaa. Waa kana marka insha Allah markaan soo jarjarno soo diyaarinay, sidaas yaryara hilibka soo jarjaray. Waa iska naqaana sida caadiga faaniga hilibka u jarjarana waa insha Allah. Baradhadana waa taa, sidaas balbalaarna soo jarjaray insha Allah. Kaaroodkana sidoo kale ayana si balbalaarna soo jarjaray. Basashana waa taas ayadana ma aragtaa, sidaas aragtaan soo jarjaray insha Allah. Ani basasha Cadan jeclaha, gaduud ku bedelaad hadaa rabtid. Barbarooniga saddexda noocna waa kaas, waa soo jarjaray. Carfisooyinkan intaana isticmaali doonaa insha Allah: maraq digaag, bisaas gaduud, xawaaji kaari iyo cusbo insha Allah. Haddaba markaan isku soo dardarna, dabka soo saarno, saliidna kusoo darno insha Allah. Waa kanaa markaan isku soo dardarnay, waxyaa dabka saarnay. Hadda waxaan sameynaa waxay tahay insha Allah waa isdhexdhexgelineynaa xoogaasi maaragta ee qudaarta iyo isku dhexgalaan iyo carfisooyinka insha Allah. Mana shiileen, wax kalena kuma sameyneyna. Waxaa sameynaa waxay tahay biyo intaas soo qaadano insha Allah. Waad arki doontaan maxay ahayd toole aan ka buuxin doonaa insha Allah. Adii maaragta qiyaasta ee hal koob camal biyahan ku dari doonaa insha Allah. Markaasaan dabka u gaabin doonaa hadduu Ilaahay maya dhihin. Waa kana hadda marka insha Allah waxaan sameynaa xitaa koobkaasaan soo qaatay, koobkaas magiisu biyahan ku daraa insha Allah. Markaan dabka marka hadda waa markii loo gaabinay, biyahaasaa laisku dhexgelinaa. Intaas biyaha ujeedaan insha Allah, dabka u gaabinaa, intaas kusoo bisleynaa maraqaas. Markuu insha Allah si fiican u bislaadana aan isku soo laaban doonaa insha Allah. Annaga wax kale ku sameyn mayno, waxay tahay dabkuunbaa u gaabinaa, waa ka tegeynaa, asaga idiisu bislaan doona insha Allah. Marka hadda waxaa la sameynaa waxay tahay daboolka loo dhuujina, waa laga tegay, rootiga sameyntiisaan bilaabeyna insha Allah. Waa kana rootiga waxaan u baahanaa waxay tahay baaquligaas kusoo qasi doono kow insha Allah. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay waxaa waaye sokor iyo waxyar cusbaa sokorta kusoo dhex daray. Sidoo kale bur oo hal xabo ukun ah iyo maaragtaa fixisa leybata ama khamiiriso, qof walba suu yaqaano insha Allah, iyo caanaha soo isticmaali doonaa asna koobkaas qiyaasta oo isku soo dhadhaweeyey, koobab isku dhadhawaan soo isticmaal insha Allah, iyo saliidaas waa isku soo qaseynaa insha Allah. Marka qoyaanka dhan isoo dhexgelinin waa isku soo laabanaa. Waa kana marka qoyaanka dhammaan waa isdhexgelinay, saasaa usoo qasanay, ukuntii wixii dhammaan isku soo darnay. Hadda burkan ku darnay, waa xashna, waa kaasaa xoogaa soo gelinay, sidaas aragtaana jileeca usoo xashnay maasha Allah. Waxaan sameynaa hadda waa qamiirnayna, waa isaga tegaynaa, waxaan ku laaban doonaa hadduu Ilaahay may dhihin. Maraqeynayaan soo eegaynaa insha Allah siduu noo noqday. Waa inagii dabka usoo gaabinay. Waa kanahay maraqi maasha Allah, sidaas kusoo baxay quruxda badan la ujeedin. Qudaarta dhan way baaba'day, basal iyo walaa maxay ahayd tole barbarooni iyo waxba ma muuqdaan, waa idinka arka maasha Allah. Saliidoo soo tufay, aad iyo aad u bisiliyaa. Markaas baradhadayaa noo nool xooga, xataa kaaroodka way baaba'day. Aad iyo aad u maraqaan u macaanya maasha Allah. Cidii tijaabisan insha Allah waa rajeynaa inay la arki doonaan. Hadda waxaan sameynaa xitaa koobkaas mugiisan kusoo dari doonaa, maadaama waxay xoogaa iga adkaaday. Waxaan rabaa inuu maraq ii yeesho insha Allah, rootiga lagu cuni karo. Marka waxaan sameynaa hadda waxaan kaloo ku dari doonaa waxay tahay ujeedin hadda xoogaa maraq u yeeshay soo maahan. Marka waxaa lagu daraa hadda waxay tahay carfiso toon iyo kabsarna ma ahan carfisada. Waxaan ku dari doonaa waxay tahay barbarooni iyo basal aan soo jarjaray. Barbarooniyaasha iyo basasha hadaa ayaa arkeyseen insha Allah soo jarjaray. Marka waa kana waxaan sameynaa waxay tahay hadda dabkaan gaabinaa, wax yar 2 daqiiqa camal aan sugeynaa. Maxay ahayd toole daboolkaan saareynaa 2 daqiiqa kadibna insha Arraxmaan sidaana aragtaan kusoo baxay maasha Allah. Markaan diyaar waa laga dejinaa. Hadda waxaan sameynaa waxay tahay waa iska dhigaynaa insha Allah, maraq meelaan dhiganaynaa. Hadda rootigaan sameyn doonaa insha Allah. Rootigeeni asna insha Allah soo fiirineynaa inuu noo qamiiray in kaleentood biidnillaahi albaari. Maraq waa diyaar.
Waa kana marka insha Allah rootigiina waa kasa sidaasuu maaragta noogu kacay. Hadda waxaan sameynaa waxay tahay inaan soo jarjarno insha Allah. Horta waa isku celcelineynaa, cajiinka dhan isdhexgelineynaa, kadibna waan soo jarjareynaa. Weelkii maaragta aan ku sameyn lahayn, aan foornada ku gelin lahayn, waa soo diyaarineynaa insha Allah raxmaan. Markaasaas kusoo laaban doonaa. Waa kana marka maxay toole waa soo sameeyey, xoogaan soo sameeyey. Afartaas kuus, saddexdaas kuus ay hartay, kuus idin tusi doonaa insha Allah. Sidaas usoo sameeyey, waa soo fidina hal kuus. Waa kana marka markaan soo fidiyey, saasa usoo ballaariyo ujeediin. Waxaan kasoo dhigay ma aragtaa cajiinka oo fooliyada sambuuska camal soo la ekeysiiyey marka kow oo la fidinayo sida laga dhiga camal. Marka waa kaasaa labada dhinacan kasoo laabaa insha Allah raxmaan. Kadibna saasaa u wareejineynaa. Wax dhib badan ma ahan, wax fudud la iska fahmi karo waayo. Waa kaasaa saas lee maaragta gacanta ku dhehenaa, dharag ilaa dhammaadka ku keenina insha Allah. Saasa isaga dhan kusoo wadi doonaa, saxankiisaan saareynaa, waa isku soo laabanaa markaan soo dhameeyo insha Allah raxmaan. Waa kana marka markaan soo dhameeyna, sidaas aragtaan kusoo baxay quruxda badan leh. Waxaan sameynaa hadda waa khamiirineynaa, adi nus saac ama hal saac intuu ku khamiira isaga tegaynaa insha Allah raxmaan. Waa kana marka markuu noo khamiirana, adi waxaan sugeyna waxay tahay adi hal saac ka yaraan sugeynay, nus saacna ka badan, 40 daqiiqa camal ku dhawaadaan sugeynay. Hadda waxaan sameynaa waxay tahay insha Allah foornadaa la gelin doonaa. Waxaa loo shidaa insha Allah 200, waa ilaa adiga 15 daqiiqa camal aan sugeynaa. 15 daqiiqa kadibna sidaana kusoo baxay maasha Allah. Baanooli qurux badan maasha Allah, aada u jilcan, waxaa ka sameysanayaa ogtahay waaye. Marka hadda waxaan sameynaa waa soo diyaarineynaa maraqii rootigaan, isla eegna sidoo kusoo baxay insha Allah. Waa kana marka waa soo diyaarsanay, laba saxan aan kusoo kala shubanay maasha Allah. Waxaan ku dhahay cunno cajiib waa, qofkii loo geeyana aad iyo aad ay u cajibin doontaa, qofkii markaas dhadhamiyana aad iyo aad uga heli doonaa insha Allah raxmaan. Waa rajeynaa fideogeyga inaa wax ka faa'iideen. Haddii aad wax ka faa'iideen insha Allah raxmaan, walaal share garee, asxaabtaada la wadaag. Soo dhawaada dhammaantiin, jasaakumullah kheyran insha Allah. Aad iyo aad ugu mahadsantiin daawashada fideogeygan daawateen. Videoga video waxay intaan kulmeen waxaan idinkaga tegaya waxay tahay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.